Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa jira lamaane inala soo xidhiidha oo inta badan aada uga cawda inay haweenaydu ay soo dayn weydo ugxan ku filan, iyo inay heli weydo macaanka ama dhadhanka gogosha, iyo sidoo kale inay dhali weydo, iyo haween ay ka khalkhasho caadadu. Dhinaca kale, rag baa iyaguna jira, sida in badan aynu ka hadalno ama aynu tibaaxno oo aynu ku recommend garayno ama aynu u soo jeedino waxyaaba sar u soo qaadi kara awoodda raganimada iyo inay ninka tamar iyo energy ay siiso oo uu dhinaca ku fiicnaado. Haddaba muuqaalkan maanta, insha Allah, waxaynu ku soo qaadanaynaa haweenka uu saayid u dhaco hormoonka loo yaqaano follicle stimulating hormone ee FSH loo soo gaabsado, sida sare loogu soo qaado. Iyo sidoo kale waxaa muuqaalkan inoo wehelinayaa qudaar ka qayb qaadan karta inuu ninku awood iyo tamar dhinaca gogoshaa helo, sidoo kale haweenaydu inay iyaduna hesho ayaynu ku soo bandhigaynaa. Qudaarta maanta inoo saaran shaashada waxaa la idhahaa strawberry. Waa qudaar common ah oo caana oo bulshadeennu ay aada u wada taqaano. Qudaartani waxa ay qani ku tahay inay leedahay high antioxidants, iyo sidoo kale inay leedahay folate ama vitamin B complex. Waxay kaloo leedahay maadada la ydhahaa zinc ayaa qudaartan qani ku ah. Haweenka inta badan uu hoos u dhaco hormoonka la yidhaahdo FSH-ka ee ka qayb qaata ama shaqadiisu ay tahay haweenayda inay soo dayso ugxan ku filan, haweenaydu inay uur qaato, iyo sidoo kale haweenaydu inay controli karto caadada oo markaas caadadeedu ay xilli kasta u saxnaan karto. Hormoonkaasi haddii uu ku yaraado haweenka, waxaa la arkaa haweenaydu inay dhali weydo, inay ugxan soo dayn weydo, iyo sidoo kale inay caadadu ay ka khalkhasho, iyo xataa haweenayda naagnimadeedii in la waayo, sida inay dareen hesho oo ninkeeda markaas ay dareen u qaato, iyo inay ku raaxaysato kulanka gogosha ka dhaca. Waxaasoo dhan ayaa khalkhala haddii uu ku yaraado hormoonkani. Haddaba qudaartan maanta aynu ka hadlayno, strawberrydu, waxa ay sare u qaataa inay haweenka ay hormoonkaa sare ugu soo kiciso. Sidoo kale waxay xoojisaa dhinaca ragga oo maadada zinc ayaa ku jirta, vitamin B ayaa ku jira oo ka qayb qaata ninku inuu markaas uu tamar fiican heli karo, islamarkaana xubinkiisa taranka uu quwadaysan karo. Faytamiinadan iyo macdantani labadaba waa mid isku si u caawinaya lamaanaha isqaba. Haddaba qudaartan oo laga samaysto cabitaan fadhiya, cabitaan la fadhiisiyey oo wakhti fiican la geliyey oo si joogtaa loo isticmaalaa, waxaa la arkaa inay markaa hormoonkaasina haweenka uu buuxsamo, raggana raganimadiisu ay fiicnaato. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.